Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay weji cusub u yeeleysaa khilaafkii kala dhexeeyay maamulka Puntland kadib markii si uun hoos uu ugu dhacay tallaabooyinkii ciidan ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar hormuudka uu ka ahaa. Maxaa hortaagan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar inuu gaaro magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland iyo garbaha Siciid Cabdulaahi Deni oo faafiyey war kale oo xaalka uga sii dari karaya? Dhammaan qodobadaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan kusoo koobno. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay dooneysaa doorashooyinkan qof iyo codka ah inay ka qabato deegaano ka tirsan maamulka Puntland, maadaama meelaha qaar aysan dowladdu gaari karaynin. Sida aan ka warqabno, hore waxaa loogu soo kala baxay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, Hirshabeellena waxa ma dhaanto iyadoo doorasho laga qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisa ayaa ka fakaraya in deegaano ka tirsan maamulka Puntland doorashooyinkaasi ay ku qabtaan. Mudug meelo kamid a way heli karaan, sidoo kale gobolka Bari meelo kamid a way heli karaan. Culeyskas waxa uu ka jiraa gobolka Nugaal. Warar ka soo baxay maanta waxay sheegayaan in xubnaha Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay soo gaari doonaan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, oo Jenaraal Jimcaale uusan imaanin tan iyo intii uu tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu ku nool yahay guri ku yaala banaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu hadda ku qancay in Jenaraal Jimcaale uu yimaado gudaha Puntland, dhaqdhaqaaqa ciidanna xoogaa hoos loo dhigo, wax iska horimaada aysan dhicin, janankuna uusan dhaqdhaqaaq badan sameynin. Intaas waxaa ku heshiiyey guddiga dhexdhexaadinta ah saddexda xubnood ka koobnaa, kuwaas oo u kala dabqaadayay Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Deni. Hadda waxaa lagu wadaa jananka inuu gaaro magaalada Garowe, gaar ahaan talis ciidan oo ku yaala duleedka Garowe, laakiin laysma huri doono sida muuqanayso. Xubnaha Siciid Cabdulaahi Deni garbihiisa ka mid ah waxay leeyihiin sida.
Waxaynu arkaynay waayaha kan niman dhallinyaro ah oo meelahan inta hadda meel soo istaaga waxaa laleeyahay waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ah. Nin hadba minta kaliib yar laga duuba meel inta la istaago. Arrintaasna marar badan bayna soo marta, waynu naqaanaa, waa naloo yeertay iyo halkaanaan ka nimid iyo waxyaalo noocaas oo kaleeta horeanu soo arki jirnay. Waxba badan oo faa'iida laguma gaari jirin, khasaaro badan baa ka dhici jiray, ku gaari jiray ciddii waxaa samaysay. Marka amniga haddii Ilaahay idmo, annagu waxaanu ugu shaqaynaynaa sida si ugu adag looga shaqeeyo, insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed.
Sida muuqanayso laysma huri doono mar haddii saraakiishii amniga ee Puntland ay leeyihiin waxaan geli doonaa dagaal bir ah oo aan gacan adag ku qabanayno kuwa xoogga dalka Soomaaliya maalmihii dambe sheegay ee deegaanadan horey gadaal u socday. Ciidanka dowladda iyaguna gacmaha ma laaban doono. Halkaas markay taagan tahay lama qiyaasi karayo Puntland waxa ka dhici karaya, maadaama warma weli laisku afeysanayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyaduna waxay dooneysaa doorashooyin inay ka qabato deegaano ka tirsan maamulkaasi, sida Boosaaso oo kale, Burtinle oo kale, magaalada lagu magacaabo Goldogob oo kale, Gaalkacyo, meelo kale oo Puntland ka mid ah in doorashooyinkaas ay ka qabato dowladda Federaalka Soomaaliya way qorsheynaysaa. Maamulka Siciid Denina geeri dabadeed ayuu ka jiraa in halkaas dowladda Federaalka Soomaaliya doorashooyin ay ka qabato, oo Siciid Deni oo hadlaya xalay waxa uu si weyn u weeraray qorshaha dowladda ee waddo.
Xamar baa mar dhegeystaayo, ninka odaga hadda jooga wuxuu leeyahay doorasho qofaysan ma rabno, oo ma qof waaba qofkii oo lugeynaya waxaa sheegaysa hebel baan geeye, hebel baan geeye, yaa markaasaa dhiil la gelaya, hebelow adigu ka tag, hebel baan siinaya. Ma waxaas hadda doorasho ah? Ilaahay nagu dhaarshay.
Haddaba adigu maxaa kaagaga baxay heshiiskan aan salka adag lahayn iyo Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale ku wada joogayaan Garowe, ciidankii Deni ay leeyihiin waxbaan weeraraynaa, dowladduna ay leedahay waxaan qabanaynaa doorashooyin deegaano ka tirsan maamulka Puntland, Denina arrintaas uu ka xiga geeri? Waxyaabahaas isku muuqmuuqdo ee sina isaga soo horjeedo Puntland dhexdeeda maxay ka abuuri karayaan? Aragtada falmasne.